وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidii iclaanka aad ku maqasheen, walaalayaal, muxaadaradeenna cinwaankeeda waa naskii xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, toddoba qola oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa qiyaamada hoos harsani doonaan. Toddobadaa qole ayaan insha Allahu tacaala caawa qaadanaynaa. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, meeshan aan ku noolnahee adduunyada la yidhaahdo inay maalin baabi'i doonto. Arrinkan waan rumaysannahay, adduunyada maalin bay baabi'i doontaa. Dadkan hadda adduunyada ku nool maalin bay daartan ka guuri doonaa, aakharaana loo guuri doonaa. Qiyaamada haddii la tego, uunka laga soo bilaabo aabbaheen Aadam calayhi salaam, abulbashar, ilaa ummadda Nebi Maxamed midkii u dambeeye oo qiyaamada ay ku dul dhacde ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulmini doonaa. Maalinta qiyaamada, walaalayaal, waa maalin dhibkeeda uu aad iyo aad u daran yahay. Waa maalin dadka la soo joojini doono ayagoo qaaban. Dadka qiyaamada markay soo istaagi doonaan, wax dhar la yidhaahdo dadka ma qabaan, kabana ma qabaan. Dadka ayagoo kaba la'aane ayaa qiyaamada la keeni. Waa sidii hooyada ay kugu dhashay. Hooyada markay ku dhalaysa dharna maadan qabin, kabana maadan qabin, adigoo sidaasaa caloosha hooyada ka soo baxday. Qiyaamadana adoo sidaasaa lagu keeni doonaa qof walba. Marka walaalayaal, maalinkaa qiyaama Ilaahay baa la horjoojini doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa lais horjoojini doonaa, xisaabtan baa dhici doontaa maalinkaa qiyaamada. Walaalayaal, qoraxdan hadda aad aragteen boqolaalka mayl ayadoo naga fog ina gubayso, kuleelkeedii aan xamili la'nahay, ayaa dhalada laisku keeni doonaa. Dhalada ayaa laisku keeni doonaa. Haddoy naga fog tahay, kuleelkeedii waan xamili la'nahay, maalinkaasna dhaladaa laisku keeni doonaa. Dhalada haddii laisku keeno maalinka ayada ah, dadka dhidid baa ka imaanaya, way dhididahayeen. Dhididkana qof walba wuxuu u gaari intii camalkiisa wanaagsan uu dhannaa ayuu qofka dhididka u gaari. Maalinkaa shiddadeeda ay badan tahay, dhibka uu daran yahay, aabbihii iyo ilmihiisii ay kala cararahayeen, hooyada iyo ilmaheedii ay kala cararahayeen, dadkii qaraabada xigtada ahaa ay kala cararahayeen, nin walba shiddada asaga ay aada u saamaysa. Waxaa jira toddoba qola, toddoba shaksi ma aha, waa toddoba qola. Dhibka maalinkaa jira Ilaahay baa ka badbaadiye. Qoraxdaa dhalada laysku keeno warkama hayaan, harkii Ilaahay ee qiimiga badnaa ayay hoos harsanahayeen. Waa dad Ilaahay uu karaameeye. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadkaa qiyaamada Ilaahay hooskiisa harsani doonaa Ilaahay inuu nagu daro. Toddobadaa qolo, walaalayaal, ee Ilaahay harkiisa qiyaamada hoos harsani doonaa, wax cabsi la yidhaahda maalinka qiyaamo ma qabaan. Dadka kale way cabsanahayeen.
Ayaga cabsi wax la dhaho ma qabaan. Dadka maalinkaa way murugaysan yihiin. Toddobadan qola maalinkaa murug ma qabaan. Waxaa isweydiin mudan, talow toddobadan qola yay yihiin? Toddobadan qola nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo uu nabiga ka warinahayo saxaabigii jaliilka ahaa, akharu asaxaabati xadiidan cala alidlaaq, ninkii qiimiga badnaa Abu Hurayra radia allahu canhu yaa nabiga ka warinahaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba qola waxay harsani doonaa maalinka qiyaama, Ilaahay hooskiisa iyo harkiisa ayay harsani doonaa. Har kaloo la harsadana maalinkaa ma jiro, midkaa Ilaahay unbaa jira. Toddobadaa qola harka Ilaahay inay harsani doonaan yuu Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Nabiga markuu leeyahay toddoba qola, culimmada waxay leeyihiin xadiidka lagama qaadanahayo toddobadan qoleen sheegi doono oo keli eh ayaa Ilaahay qiyaamada harkiisa harsani. Loolama jeeda sidaa. Dad fara badan oo toddobadan hadda la sheegi doona aanan ahayn oo axaadiidta ku soo aroorte oo Ilaahay hooskiisa qiyaamada harsanahayiin baa jirta. Laakiinay toddobadan qola nabigeenna sala allahu calayhi wasalama si gooni buu u sheegay, hal xadiidna wuu ku sheegay. Bal toddobada qola aan dhegaysanno. Qof walba hadda haddii la weydiiyo su'aal, war dadkaa inaad ka mid noqoto ma rabtaa, harka Ilaahay qiyaamada hoos harsani doonaa? Qof walboo mu'min wuxuu ku dhihi: nacam, waan rabaa. Laakiin waa inaad tilmaamahan la imaato. Tilmaamahan haddaad la imaato, ballanqaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu ballanqaaday, alsaadiqu almasduuq, ayaad haysataa. Yay yihiin toddobada qola? Toddobada qola wuxuu ku bilaabaa nabiga sala allahu calayhi wasalama alimaam alcaadil. Waa midka maanta adduunyada laga la'yahay, qof mas-uul eh, qof maamule ah, qof ummadda xilkeeda qaade oo haddana cadaalad badan. Waa midda maanta shacabka ay la'yihiin, waa midda anaga Soomaali ahaan si gooni ahaaneed maanta aan la'nahay. Imaam caadil maanta waa lagu soo bixi la'yahay. Imaamka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegahayo waa qof walba oo loo xil saaro arrin kamide arrimaha muslimiinta. Arrin arrimaha muslimiinta kamide ayaa loo xil saaray, xilkaasaa loo dhiibay. Qofka hadduu cadaaladda ku dadaalo oo muslimiinta si cadaalad uu ugu shaqeeyo, toddobadan qola ee harka Ilaahay qiyaamada hoos harsani doonaa ayuu nabiga ku bilaabay. Maxaa asaga loogu bilaabay? Waxaa asaga loogu bilaabay sharaftiisa iyo qiimiga uu leeyahay. Dadka walaalayaal oo dhexdooda cadaalad la dhigo waa shay aad iyo aad u qiimi badan. Walidaalika qofka ay muslimiinta xilka u dhiibanahayeen waxaa la rabaa caadil inuu noqdo. Qaabmuu caadil u noqoni? Wuxuu caadil u noqoni xagga xukunkiisa. Waxaa la rabaa cadaaladda inuu ka shaqeeyo. Markuu wax xukumi, cadaaladda inuu ku xukumo. Markuu muslimiinta wax u qaybini, cadaalad inuu ku qaybiyo. Maaha inuu yidhaahdo inta badan aniga qoyskayga iyo reerkaygaan siini, wixii haraaga ahaa ee hambada ahaano shacabka kale ha qaataan. Lama rabo. Wax markuu qaybinahayo, shacabka uu u qaybinahayo, cadaalad inuu sameeyaa la rabaa. Ninka madaxda eh ee maanta markuu wax qaybini cadaaladda sameeya, bal ii sheeg, cadaaladdii gacantay ka baxday qofka. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama uu toddobadaa qolo oogu dare, shay walbo uu sameeya cadaaladdu ku sameeyaa. Waa nin imaame oo mas-uule, dulmi aanan aqaanin.
Waa nin mas-uule, xoolaha ummadda oo la booba ma yaqaano. Muslimiinta kitaabka Ilaahay buu ku xukumaa, sharciga Ilaahay buu ummadda ku dhaqaa, laaluush ma qaato, wax honga iyo laaluush la yidhaahdo ma yaqaano. Imaamka muslimiinta marka arrimahan hadduu ku sifoobo, sifatulcadaala laga helo, iska dhaaf ummaddii kale, asaga waa marka dambe amni ku noolaa, ilaalo xitaa uma baahno. Ninka mas-uulka ee cadaaladda hadduu ka shaqeeyo oo dadka dhexdooda cadaaladda uu dhigo, xitaa ilaalo uma baahno, xitaa sukuruud uma baahanahayo. Bal maanta waxaad isweydiisaa dadka madaxda eh inta sukuruudu ay leeyihiin ma arag. Maxaa loo ilaalinahayaa? Waxaa loo ilaalinahayaa ummaddii xuquuqdooda ay ku tunteen, ummadday ka baqahayeen. Wa ilaa qofka cadaaladda hadduu ku dadaala mas-uulka eh, waardiye xitaa uma baahnana, waardiye uma baahanahayo. Waxaa dhacda qisa ku tusini qofka mas-uulka markuu yahay cadaaladda hadduu ka shaqeeyo inuu xitaa sukuurud u baahanaynin. Keligiisa habeenkii iska wareegi magaalada, cid saa usoo fiirini ma laha. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu yaa sidaa ahaa. Madaxweynaha muslimiinta markuu ahaa Cumar radia allahu canhu, keligiisa magaalada saq dhexe iska wareeg dhabali jiray, cid saa usoo eegina ma laha. Maxaa? Asagaa cadaaladda ka shaqeeyey, shacabkii waa cadaaladda bare, shacabkii ayuu cadaaladda bare. Waxaa la rabaa marka ninka mas-uulkee inuu cadaaladda ku dadaalo. Shacabka shaqo la siiya shacabka ma deeqi karto, gacantiisana shacabka ma wada gaari karto. Shacabka maxaa gaari karaa ma taqaanaa? Shacabka cadaalad baa deeqi karta. Qofka mas-uulka cadaalad hadduu sameeyo, qof walba wuu qanci. Adiga xitaa haddaadan waxba helin ood qaddo, cadaaladda uu samaynahayo cadaaladaasaa ku qancin. Qofka imaamka waxaa la rabaa ama xilka muslimiinta u qabanahayo, shaqo markuu qaybini oo dad shaqaale uu qori, cadaaladda inuu ku dadaalo, cadaaladda inuu ku dadaalo. Xilalkan la qaybinahayo, shaqooyinkan iyo jagooyinkan dadka la siinahayo, waxaa dadka kuma filno, cadaaladdaa dadka ku filan, cadaaladdaa dadka deeqi kartaa. Toddobadan qolo marka qofka u horeeyo ee harka Ilaahay qiyaamada harsani doono waa alimaam alcaadil. Dunidana maanta si walba haddaad u wareegato, imaam caadil inaad hesho aad iyo aad bay u yartahay. Waa kii u koobaad toddobadii. Kii labaad u imow, yuu yahay kan labaad? Qolada labaad waxaa weeyo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, waa nin dhalinyaro ah oo Alle cibaadadiisa ku barbaare. Waa qolada labaad, nin dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaare. Marxalada dhalinyaronimada, walaalayaal, ibni aadamka cumrigiisa intuu nool yahay maraaxil fara badan buu maraa. Maraaxisha ibni aadamka uu maro waxaa ugu qiimi badan oo ugu muhiimsan marxalada dhalinyaronimada. Diinteenna Islaamka marxalada dhalinyaronimada eh si gooni bay ugu dadaashay. Walidaalika mujtamaca iyo bulshade hadday dhalinyarada u hagaagaan, ummaddaasaytow khayr fara badan baa loo rajay. Hadday dhalinyarada ka hallaabaan ummadda, ummadda waa ummad baaba'day. Mujtamacaasna wuxuu qarka u saaran yahay inuu baaba'o. Mujtamaca dhalinyaradiisa ay aafoobaan oo dhalinyaradiisa sharciga Ilaahay aanan qaadanin, waxay qarka u saaran yihiin mujtamacaas inay baaba'aan. Walidaalika diinteenna Islaamka marxaladaasaytow aad bay ugu dadaashay. Ansaaru Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed Maka markii lagu dhibo oo uu soo hijrooday, Madiine uu imaado nabiga sala allahu calayhi wasalama, raggii ree ansaareed ee nabiga Madiine kusoo dhaweeyey sala allahu calayhi wasalama dhalinyaray u badnaayeen.
Dadka dhallinyarada qiimiga badan waxay ka qalin jebiyeen madarasadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama macallinka uu ka ahaa. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama dhallinyarada waa la dardaarmi jire, wuxuuna kula dardaarmi jire nolosha furasteeda inay ka faa'iidaystaan. Qofka dhallinyarada eh intuu nool yahay furas badan baa soo maray. Furastaa ninka dhallinyarada inuu ka faa'iidaysto nabiga aad iyo aad buu ugula talin jiray. Nin dhallinyaro ah yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mida ayuu la teliyey. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa shan arrimood ka faa'iidayso intay shan kugu imaaneen. Shan arrimood ka faa'iidayso intay shan kale kugu imaaneen. Maxay yihiin shanta arrimood? Kow, nabiga wuxuu ku bilaabay sala Allahu calayhi wasalama, noloshaada ka faa'iidayso intaadan geeriyoonin. Maxaa yeele qofka maalinkuu geeriyoodo camalkiisi waa gu'i. Intii nusuusta ay ka soo reebta waxaanan ka ahayn, maalinkaad dhimato camalkaagina waa go'e. Intay nafta kugu jirto oo aad nooshahay, malakulmood meeluu soo jirana Ilaahay unbaa sheeg karaa. Nolosha maanta ay kugu jirto, noloshaada ka faa'iidayso intaadan geeriyoonin. Waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Ibni Aadam baa tahay, caafimaadka kuuma waalahayo. Maanta haddaad fiyowdahay, beri waad xanuunsan. Haddaad xanuunsato, waxyaabo fara badan oo xilliga aad fiyowdahay aad qabani jirte ma qabani jirte. Sariir baa laga yaabaa inaad ku aruursato. Marka intaad caafimaad qabto oo Ilaahay caafimaadka uu ku siiye, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Waa dardaaranka labaad. Dardaaranka saddexaad wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, waxaad ka faa'iidaysataa wa faraaqaka qabla shuglika. Maanta waxaa laga yaabaa howl la'aan inaad tahay, shaqo la'aan baa tahay, wax ku mashquulinahaya ma laha. Intan jaaniska aad haysato ee aadan mashquulin ka faa'iidaysa intuu mashquul kugu imaanin. Intaadan guursanin ka faa'iidaysa. Haddaad guursato waad mashquule, ilma haddaad dhasha waa sii mashquule. Xilliga firaaqada aad haysato ka faa'iidayso intaadan muxuu ahaaye ay kugu imaanin culays. Waa dardaarankii saddexaad. Dardaaranka afaraad oo anagana khuseeyo, mowduuceennana calaaqa laleh, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Saan dhalinyaro looma ahaanahayo. Duqaydan aad aragtiin saan kumay dhalanin, marxaladaasay soo bareen, laakiin marxalada ayada eh ma daa'imayso, waad ka gudbi. Marxaladaasna waa marxalada qofka awooddiisa iyo xooggiiska ay dhammaystiranta. Marxalada haddaad ka faa'iidaysani wayso oo cibaadada Ilaahay kaga faa'iidaysani wayso, markaad duqowdo yaad farta dhexda ka qaniini doontaa. Alla yaa dib ii celiyaa, alla yaa dhalinyaranama igu celiyaa. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Waad ka dhici calaacal, markaa waxba kuuma tarahayo. Qodobka shanaad ee u dambeeyo dardaaranka, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hodantinimadaada ka faa'iidayso intaadan faqri uu gacanta kuu gelin. Maanta waxaa laga yaabaa xoogaa inaad laban tahay, jeebabka ay kuu buuxaan, laakiin maxaa ka dambayni karaa? Faqri baa ka dambayni karaa. Intuu maanta gacantaada wax ku jiro, waddooyinka khayrka kaga faa'iidayso intuusan faqri kugu imaanin. Nabiga marka dardaarankii wuxuu ku dare, war dhalinyaronimada ha laga faa'iidaysto intaanan la gaboobin. Waa dardaaran Nabi Maxamed. Marxaladan dhalinyaronimada la yidhaahdo waa marxalo aad u cajab badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanay niman dhalinyaro ah oo Ilaahay rumeeyeen oo diinta Islaamka ku hanuuneen oo tolkoodii ka fogaadeen. Tolkoodaa gaalo ahaayeen, way ka fogaadeen. Waa nimanka asxaabulkahfida. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi. Raqiim waa maxay? Raqiim waxaa weeye waa alwaax ama loox Magacyadooda ay ku qoreen alwaax, magacyadooda ay ku qoreen markay gedku ay gelahayeen, yaa raqiim la yidhaahdaa. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada ila aakhiri alqisa. Marxalada ayadee ee dhallinyaronimade waa markay qofka shahwadiisa ay dhammaystiran tahay. Walidaalika qofka xilligaa shahwadiisa hadduu ka qaalib noqdo oo shahwadiisa uu iska qabto, toddobadaa qola ee Ilaahay harkiisa qiyaamada harsani doonaa ayuu soo gudageli. Waxaan marka dhallinyarada kula dardaarmaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtigaas dhallinyaronimada, inay ka faa'iidaystaan, inay ka mid noqdaan shaabun nasha'a fii cibaadatillaahi, toddobadan qolada Ilaahay harsani doonta harkiisa ay ka mid noqdaan. Dhallinyaradeeni maanta aad iyo aad baa loo mashquuliye, cadowgeennaana mashquuliye, lamana dareensano. Dhallinyarada hadda waxay ku mashquulsan yihiin, haddaad u kuur gasho, 99% waxaa la odhani karaa waa wax diinta Islaamka ka fog. Gaalada waxay ogaadeen ummad haddaad rabta inaad baabi'iso, meelaha ugu sahlan ee laga baabi'ini karo waa dhallinyarada. Ummad dhallinyarada hadday ka dhimato, ummaddaa way baaba'day, khalaas, ummaddaa way u dhamaatay. Waa qolada labaad. Qolada saddexaad ee Ilaahay harkiisa qiyaamada harsani doonaa, wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalama: rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Xadiidkan in badan waxaa laga yaabaa inaad ku aragto lafdigan rajul eh. Rajul waxaa la yidhahdaa ninka ragga eh, ninka ragga eh yaa rajul la yidhaahdaa. Nabiga markuu rajul uu leeyahay, kama dhigna dumarka inaysan soo gelaynin. Dumarka way soo gelahayn, way ku jiraan. Laakiin waxaa isweydin mudan, Nabigeena sala allahu calayhi wasalama ragga muxuu u sheegay? Ragga wuxuu u sheegay Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayagaa Nabiga agtiisa ku badnaayeen, ayaguu marka Nabiga ku hadal qabsani jiray. Nabiga marka qolada saddexaad wuxuu yidhi waa nin, haweenaydina waa lamid, qalbigiisa uu ku xidhan yahay masaajidada. U fiirso, waa qof qalbigiisa iyo waxaa isku xidhan masaajidka. Walidaalika qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, Ilaahay wuxuu waafajiyaa socodka masaajidada. Qof socodkiisa inta badan masaajidada u soconay haddaad aragto, qofkaa Ilaahay baa khayr waafajiya. Daa'iman wa abadan maskaxdiisa masaajidka ku jirtaa. Goormeed masaajidka aadi doontaa? Salaada maxaa ka dhiman maanta oo idin saacaduu fiirin, war waktiga amiin la gaare. Qalbigiisa wax kale kuma jiro, qalbigiisa waxa uu ka guuxahayaa masaajidka. Hadda haddii laisweydiiyo oo laisbaaro, talow qalbigeenna in badan maanta maxaa ka buuxa? In badan maanta qalbigeenna masaajidada kama buuxo. In badan maanta qalbigeenna waxaa ka buuxaa adduunye jeceel, qabyaalad iyo qabiil iyo siyaasad. Waxaasaa qalbigeenna baabi'iye. Toddobadan qola ee Ilaahay harkiisa qiyaamada harsani doonaa, haddaad rabta inaad ka mid noqoto, qalbigaaga masaajidada ku xidh, qalbigaaga masaajidada ku xidh. Waxaa xaqiiqe ah oo hubaa leh, qalbigaaga masaajidada haddaad ku xirto, adduunna kuma khasaaraysid, aakharana kuma khasaaraysid, labadaba ma khasaaraysid. Maxaa yeelay meesha ayada eh, meesha masaajidada la yidhaahdo, dhulka Ilaahay waa meeshuu Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan Ilaahay dhulkiisan ballaara wuxuu ugu jecel yahay masaajidada. Maantoo idin meesha haddaad joogta ka waran, soo Ilaahay kuma jeclaanahayo? Soo toddobadan qora ka mid ma noqonaysid? Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, saan qiyaamada Ilaahay harkiisa aan u harsanno, qalbigeenna masaajidada aan ku xirno. Weliba dhallinyarada iyo duqayda hadday isqabsadaan, dhankaa duqayda nooga fiican. Duqayde Ayaa dhankaa inooga fiican. Waxaana kugu daliile salaadda markii la addimahayo, bal masjidka safka hore wuxuu ku fiirso, waa duqay aw dhallinyaradeeni adduunyay ku mashquulsan yihiin. Waad aragteen in badan salaada maqribka gadaal baa laga wada tukadaa, gadaal ayaa laga wada tukadaa. Masaajidada, walaalayaal, oo socodka loo badiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada uu ku dhaafo. Maanta dembigeenna caradu ka farabatay, gefkeennii aad buu u farabatay. Waxyaabaha Ilaahay gafafka uu ku dhaafo waxaa ka mid ah tilaabada oo masaajidada loo badiyo. Masaajidada in badan haddaad u socoto, laba faa'iidaba waad heli. Labada faa'iide aad heli waxaa weeye, horta dembigii baa Ilaahay kaa baabi'in. Looxa sidii loo dhaqa soomaadan arkin, cashirka markii lagu qorto ee la bogo, cashirka loo dhaqo, loo tirtiro, tabtaasuu Ilaahay gefka kaaga tirtiri. Waa faa'iido koowaad. Laba, darajaadkaaga aakhara ayuu Ilaahay kor u qaaday. Gefkaaga haddii la dhaafay, darajadaada aakharana Ilaahay kor u qaaday, maxaa kaa maqan? Socodka badan ee masaajidada loo socdo ayaa laga helaa. Qofka mu'minka mathalan salaad duhur hadduu masaajidka ku tukado, gurigiisa uu u laabto, goobtiisa shaqada u aado, qofka mu'minka saxda eh qalbigiisa mar walba waxaa ka guuxi goormee salaada casarka soo tukani doontaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag rag buu Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag rag eh oo raganimadooda ay buuxsante yuu Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay. Ragga ayaga eh waxyaabuhu Ilaahay ku ammaano waxaa ka mide meelaha masaajidada lagama waayo. Suuratu Nuur, Ilaahay masaajidada markuu ammaanahaye: fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Meesha masaajidada la yidhaahdo rag waxaa jirtaa gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay ku xuso. Maxaa kuu diida kuwa inaad ka mid noqoto? Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa quluubteenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidada ku xiro. Waa qoladii saddexaad, waa qof qalbigiisa masaajidada ku xira. Qolada afaraad wuxuu ku tilmaama Nabiga sala allahu calayhi wasalama: rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Rajul markaan leenahay, ileen rajul baa xadiidka ku soo arooray. Waxaan nidhi rajulka ninka ragga waa lagu hadal qabsade, dumarkiina way soo gelahaye. Qoladan afraad waxaa weeye qiyaamada harka Ilaahay hoosaarsani doonaa waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo keligii ayuu Ilaahay xasuustay, isagoo keligii oo cidna aysan la joogin yaa Ilaahay qalbigiisa ku soo dhacay. Ilaahay weynitaankiisuu xasuustay, Ilaahay cadamadiisuu xasuustay, markaasuu ilin ishayni waaye, ilmihiiba muxuu hayaa shumade, ilintii waa ka qulqushay. Qofkaa haddaan dhihi lahayn istutus baa sidaa ooga imaate, waxaa lagu dhahay waa keligii. Way adag tahay qofka markuu keligii uu yahay sidaa inuu sameeyo. Dadka markuu qofka ku dhex jiro inuu xoogaa ilin iska keeno, dadka ha ku arkaan way dhici kartaa. Amaa qofkan asaga eh Ilaahay buu xuse isagoo keligii ah, cid kale lama joogto. Ilaahay hadduu xasuuste ilin buu isa sii daayay. Ilinta maxaa ka keena? Ilinta waxaa ka keenay Ilaahay xasuusitaanka uu xasuustay. Warajulun dakara Allaha khaaliyan, jumladan jumlatu khaaliyan waa jumla xaaliya, isagoo keligiisu Ilaahay xasuustay. Xaaladda marka qofka adoo keliga Ilaahay inaad xasuusato riya way ka fog tahay. Waxaa kaloo loola jeedaa bay leeyihiin culummada, dhici kartaa in loola jeedo Ilaahay markuu xusahaye qalbigiisa wax Ilaahay aanan ka ahayn oo ku jira ma laha. Ilaahay markuu xusahaye naftiisa wax kale oo u sheekaynaysa ma jiri, qalbigiisa Ilaahay keli baa ku jira. Waxay la mid tahay Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan. Ilaahay oo marka qofka xilligaa u xasuusto, waxay ku tusi qofkaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa uu ku dadaalahayo, Ilaahay inuu arkuu ku dadaalahayaa. Sidoo kale waxay ku tusini qofka asaga ee iimaankiisa intuu leeyahay. Ilaahay markuu xasuustay isagoo keligii eh, indhihiisa ilin baa ka shubmatay, ilin ayaa ka shubmatay. Walidaalika nabigeenna sala allahu calayhi wasalama Qur'aanka Ilaahay markii lagu dul akhriyo nabiga waa ilmayni jire. Maanta qalbigeenna inuu dhinte, Ramadaanka soomaal arkay taraawiixdi yaa Qur'aanka bikaamilihii baa nalagu akrin, 114-ka suuradood yaa nalagu kordhamay, hal nin oo ilmayna ma arkaysa. Maxaa se wuxuu jiraa? Qalbigii waa dhintay, qalbigii adduunya iyo muxuu ahay siyaasad iyo qabyaalad yaa qalbigii dishay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama Qur'aan markii lagu dul akhriyo nabiga isma hayni jirin, wuu ilmayni jiray. Maalin maalmaha ka mide, saxaabi saxaabada ka mide, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, yuu nabiga yidhi: "Cabdullaahi yow, Qur'aanka igu dul akhri." Qur-aanka hadda Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey, ogow. Asagii Qur-aanka lagu soo dejiye yaa saxaabada qaarkood wuxuu ka dalbanahayaa inay Qur-aanka ku dul akhriyaan. Cabdullaahi marka waa jawaabe, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, ma Qur-aankaa kugu dul akhriyaa wixii Qur-aanka adiga lagugu soo dejiye? Aduuba Ilaahay kugu soo dejiye, sayn kugu dul akhriyaa?" Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan jecel yahay Qur-aanka qof aniga aanan ahayn inaan ka dhegaysto, qof aniga aanan ahayn inaan ka dhegaystoon ka maqlo ayaan jecel yahay." Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: "Suuradda Suuratu Nisaa loo yaqaano ayaan bilaabuu yidhi. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a." Suuraddaasuu bilaabay. Waa nin xaafide. Suuraddii si uu akrinay, uu akrinay, uu akrinay, wuxuu soo gaaray qowluhu tacaala: "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida." Aayaddaasuu saxaabiga soo gaaray. Intaa nabiga Qur-aanku dhegaysanaya. Cabdullaahi aayadda hadduu soo gaaray, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Cabdullaahi yow, bes iska dheh, intaasaa igu filan, intaa aad igu dul akhrise ayaa igu filan, xasbuka alaan." Walidaalika yaa waxaa fiican qofka qaariga eh Qur-aanka markuu bogo uu akhrinahaye, Qur-aanka uu akhrinahaye markuu bogo, dadkii dhegaysanahaya xasbuka inay dhahaan. Sadaqa Allahu alcadiim ma soo aroorin. Qur-aanka markii la dhameeyo sadaqa Allahu alcadiim lagu soo khatimi ma soo aroorin, lama hayo. Aayaddaa markuu soo gaaray fakayfa idaa ji'naa, Cabdullaahi, nabiga wuxuu yidhi: "Cabdullaahi yow, iska jooji." Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: "Haddaan joojiyey Qur-aanka, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa sidaa u jaleecay, nabigaa sidaa u fiiriyuu yidhi. Markaasaa waxaan arkuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama oo labadiisa indhood shubmahayin ilin daraaddeed." Xadiidka asagee Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa isweydin mudan, nabiga sala allahu calayhi wasalam maxaa ka ilmaysiiye? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka ilmaysiise mowqifka Ilaahay uu sheegay, waa qiyaamada, arrin qiyaamada dhici doonto oo Nebi Moxamed iyo ummaddiisa ku saabsan yuu Ilaahay aayaddaa ku sheegay. Xasuus baa qabata marka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay aayadda wuxuu ku leeyahay: ummadda xaalkeeda suu noqoni doonaa ama dadka xaalkooda suu noqoni doonaa, ummad walba markii laga keeno mid ku markhaati kici. Ummadaha way fara badnaayeen, ummad walba waxaa laga soo dhex saari qof ku markhaati kaco. Waakay mataqaanaa qofka? Waa nabigii loo diray. Ummad walba nabigii loo diray ayaa qiyaamada ku markhaati kici.
Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Maxamedow, adigana aan ku keenno adigoo ummadaada ku markhaati kici. Dadka xaalkooda maalinkaasuu noqoni doonaa. Nabiga waa ilmeeye. Waxaa isweydin mudan, qofka anaga naga mid ee maanta oo Qur-aanka Ilaahay markii lagu dul akhriyo ilmeeyo waa ke? Dadka waxaad arki Qur-aan Ilaahay baa la akhrinayaa, Qur-aan Ilaahay baa shida, sheekaa la haystaa, adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Waa dadkii la rabay inay ilmeeyaan. Dadka adduunyaa lagu jiraa, waa la iska sheekaysanahayaa. Idan qoladan afaraad ee qiyaamada Ilaahay harkiisa hoos harsani doonaa waa qofka asagoo keligii Ilaahay intuu xuse indhihiisa ilmin ay shubatay, indhihiisi ilin baa ka shubmatay. Qolada shanaad u imow. Qolada shanaad ee harka Ilaahay hoos harsani doonaa wuxuu ku tilmaamay nabigeena sala Allahu calayhi wasalama: rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi. Waa laba nin oo dar Ilaahay isku jeclaaday, wax kale iskumay jeclaadeen, Ilaahay diintiisa isku jeclaadeen, darsiga tafsiirka ay wada dhegaystaana isku jeclaadeen, xadiidka iyo kutubta ay isla raacdaan bay ku saaxibeen oo isku jeclaadeen, salaadaha masaajidka ay kusoo wada tukanahayeen bay isku jeclaadeen. Laba qola oo Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, jeceelka Ilaahay bay ku kulmeen, jeceelka Ilaahay bay ku kala tegeen. Marka horey kulmahayeen siyaasad kumay kulmeen, qabyaalad kumay kulmeen, qabiilkaasayto aan iska qabanna kumay kulmeen. Ilaahay jeceelkiisaa Kulmiye, Ilaahay jeceelkiisaa isku keene, Ilaahay jeceelkiisina way ku kala tegeen. Xuma hadda iskumay jeclaanin, ogow, dembi inay galaan iskumay jeclaaneen, qaad inay cunaan oo isla qayilaan iskumay jeclaaneen, inay muslimiinta ay dhacaanna iskumay jeclaaneen, xoolaha muslimiinta inay dhacaanna iskumay jeclaaneen. Walidaalika waxyaabaha xunxun dadka adduunyada hadday isku jeclaadaan, jeceelkaa adduunyada waxa xun isku jeclaada, qiyaamada wuxuu isku bedeli doonaa cadowtinimo. Dadka maanta adduunyada xumaha muxuu ahay ku saaxiibe aad bay u fara badan yihiin. Dad baad arki waa isla qayilaan, qayilkaasay isku jeclaadeen, adduunyada way isjecel yihiin, laakiinay qiyaamada cadow bay isku noqoni doonaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka cabsida Ilaahay ku walaaloobe, dadkaa unbaa maalinta qiyaamada aan cadow isku noqonaynin. Imaamu Abu Daa'uud raxmatullaahi calayhi wuxuu soo saaray xadiid Cumar ibn Alkhadaab uu warinahayo. Yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mide dad ambiye aanan ahayn, shuhadana ma aha, ambiyana ma aha, shuhadana ma aha. Ambiyadii iyo shuhadada ayaaba sii jecel, ambiyadii iyo shuhadadii yaa dadkaa jecel. Saxaabada nabiga waxay yidhahdeen: Rasuul Allah, bal dadkaa inoo sheeg, dadkan Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay uu jecel yahay, ambiyana aanan ahayn, shuhadana aanan ahayn, bal Rasuul Allah noo sheeg. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: waa qole isku jeclaadeen Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen. Qaraabo ma aha, xigto ma aha, xole ay isa siiyeen oo isku jeclaadeen ma jirto, dar Ilaahay bay isku jeclaadeen. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: Ilaahay intuu ku dhaarte, dadkaa wejiyadooda maalinka qiyaama nuur buu isku bedeli. Dadka adduunyada isku jeclaaday, Ilaahay dartiisa isku jeclaade, wejigooda qiyaamada iftiin buu isku bedeli. Maalinkaa dadka ay baqi doonaan, ilaa qiyaamada dadka way baqahayeen, nin walba calooshaa gu'i, shiddada iyo kurbada maalinkaa jirto. Maalinkaa dadka ay baqaan, ayaga ma baqahayeen, ma walwalahayeen. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama Alaa ina wliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaasuu akhriya nabiga. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay maalinta qiyaama ayuu hadli doonaa. Wuxuu dhihi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali?" Aniga Alla dartayde weynitaankayga dadka isku jeclaade aw dadka? Waa dadka adduunyada markay joogeen Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, Ilaahay weynitaankiisa isku jeclaadeen. Ilaahay markaasaa wuxuu odhani doonaa maanta oo qiyaamada eh, dadkaa waxaan harayni doonaa harkayga, har kalena maalinkaa ma jiro. Dadkii dar Ilaahay isku jeclaade qiyaamada markay tagaan Ilaahay baa hooskiisa harin doonaa. Xadiidka asaga eh waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Qodobkanaa marka dhammaynay intaan la adimin. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mide, qof muslim haddaad dar Ilaahay u jeclaato, u sheeg inaad jeceshahay. Xadiidkan baan markoo qaadanaynaa intaan la adimin. Qof muslime dar Ilaahay haddaad u jeclaato, u sheeg inaad jeceshahay. Waxaan idhi, walaalayaal, sunnada waxaa weeyo qof muslim dar Ilaahay haddaad u jeclaato, u sheeg inaad jeceshahay, ha ka qarinin. Xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalama nin baa nabiga agtiisa fadhiye, nin kalaa marka soo maray. Kii nabiga la fadhiyaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ninkaa waan jecel yahay, dar Ilaahay buu u jeclaaday." Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma u sheegta, ma ogeysiisa inaad jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, maya, waa un iska jecel yahay, ma ogiye inaan jecel yahay, dar Ilaahay u jecel yahay uma sheegin." Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: "Orod ogeysii Ilaahay dartiisa inaad u jecesha." Ninkii gadaal buu ka gaaray. Wuxuu yidhi: "Ninyahow, waxaan ku ogeysiinahayaa Ilaahay dartiisaan kuu jecel yahay." Kii kale wuxuu ugu jawaabay, ma taqaanaa? "Axabbaka Allaahu aladii axbabtanii lahu." Allahaa dartiisa aad ii jeclaate, adigana ha ku jeclaado. Qofka marka hadduu ku yidhaahdo "Innii uxibuka fillah", waxaad tidhaahdaa "Axabbaka Allaahu aladii axbabtanii lahu." Ilaahayga dartiisa aad ii jeclaate, adigana ha ku jeclaado. Qoladan shanaad waa laba qof ah oo dar Ilaahay isku jeclaaday. Jeceyl Ilaahay bay iskugu imaadeen, jeceyl Ilaahay bay ku kala tegeen. Waa qolada shanaad. Labaa inoo soo hartay. Qolada lixaad wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalama nin ay u yeerata haweeney, nin haweeney ay u yeeratay. Maxay rabtaa? Inuu ka macsiyaystay rabtaa, xumaan bay ugu yeeratay. Weliba haweenaydaa ninka u yeeranayso reer wanaagsan bay ka soo jeedaa, sida dadka hadda ay yidhaahdaan waa royal family, quraxna way u dhalatay. Taasoo kale sootii ragga ay isku laayini jireen ma aha. Hayo yeeritaanka dhankeedu ka socdaa, waxa gacmaha haadinahayo waa ayade. Ayadii baa ninka raadsanaysaa. Ninkaa laakiin nin qiimi badan eh. Markay u yeeratay, xumaatana ay ka dalabtay, wuxuu ugu jawaaba, ma taqaanaa? "Innii akhaafu Allah." U fiirso, waa kelimad qof walba aan la waafajini karin. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ka baqi, xumaatada iyo waxa aad igu yeertay kuma jiri." Ninkaan hadda haddaan fiirino, waxaa iskugu imaaday oo agtiisa ku kulme waxyaabihii shahwada dhaqaajini jiroo idil. Kow horta waa loo yeertay, isagaa la raadsaday. Waxaana farqi u dhaxeeyaa haweenayda markii ayada la raadsado iyo markay ayada ragga dadayanayso, farqi weyn baa u dhexeeya. Haweeney ayadibo muxuu ahaaye ragga dadayanayso, shahwadeedii cirkaa ay jirto, waa qodob. Qodobka labaad, haweenaydan ayada eh royal family way ka soo jeedaa, qoyskay ka soo jeedo xoolay qabaan. Waa waxyaabaha dumarka loo guursaday ka mid tahay. Royal family hadday tahay ama xoole ay leedahay, ragga way isku dilahayeen.
Wixii oo intaasoo qodob ay aruursate, yaa mar alla markay nafteedii ay ka dalabte ama nafsadiisii ay ka dalabte, yaa wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ka baqi." Naartuu xasuuste, Ilaahay buu xasuuste. Qofka sidaa dhihi kara waa kee? Waa qof Ilaahay khayr la doona. Cabdullaahi ibni Cumara radia allahu canhuma wuxuu nabiga ka wariyey qiso uu nabiga sala allahu calayhi wasalama inooga sheegay saddex qola. Wuxuu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalama, xadiidku waa xadiis saxiixa, saddex qola ayaa ayagoo musaafiriinoo socotee yaa roob hele. Roobkii meel ay kaga gabadaan ayay dheheen bal raadsada. Waa dad socotoo musaafiriina. Waxay markii heleen buur god ku dhex yaallo, yay yidhaahdeen: "Bal godkan maa roobka xoogaa kaga gabatiin." Buurtii way galeen. Buurtii hadday galeen, buurtii waa dhalada muxuu ahay kaga soo fakate. Meeshii ay buur ay ka galeen, buurtii waa oode. Dhagax weyn oo buurta ka soo baxe yaa afki oode, ma bixi karaa. Way isla hadleen marka, waxay yidhaahdeen saddexdoodii: "Nin walow, waxaad raadisaa camal wanaagsan oo maalin maalmaha ka mida dar Ilaahay aad u qabate ood maanta Ilaahay ku barido oo Ilaahay uu kugu badbaadiyo." Nin walba wuxuu yidhi: "Feelalkaagii hore aad u baxsatid, wixii camaloo wanaagsanaa oo horay aad u soo samaysay, bal hadda Ilaahay inuu kugu badbaadiyo bal xasuuso." Waa saddexdii qola. Midkood wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Midkood wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow," oo aad aan u jecel yahay ayaa jiri jirtay. Qof sidii loo jeclaado sida oogu daran yaa wuxuu yidhi gabadhaa u jeclaa. Gabadhii ayadaheed maalin maalmaha ka mide yay xumaato iga dalabtay, xumaata inaan ka macsiyaysto yay iga dalbatay, waan ka diide. Asagaa ka dalbaday, asaga ayaa ka dalbaday, way diide. Markii dambe wuxuu ku qanciyey 100 diinaar oo lacagta markaa la isticmaalahay inuu siiyo ay isku dhiibto. Haweenaydanna waa faqiir, waxba ma haysato. Lacagtii bay qaadatay. Labadeedii lugood markuu kala dhex gale yay hadashay. Waxay tidhi: "Ilaahay addoonkiisiiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Faraantiganna," waxay tidhi, "ha furin ilaa xaqiisa aad ku furto." Faraantiga ay sheegayso waa farjigeeda. Farjigan kuuma bannaano, xaqiisii oo nikaax saxiixe inaad ku furta ma ogiye, si kale ha ku furin. Ilaahay bay xasuusisa eg. Markaasaa wuxuu yidhi: "Meesha waan iskaga kace, meesha ayaan iskaga kace." Xumaatada iyo wixii uu rabay inuu sameeyo hadalkaasaa qalbiga ka galay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, marka maalinkaa haddaan adiga daraaddaa sidaa u sameeye, Allow dhibka maanta aan ku jirna waadna aragtaaye, Allow buurta naga feyd." Camal wanaagsan oo maalin maalmaha ka mida uu qabta yuu Ilaahay ku baryay. Buurtii way feydmatay, buurtii wax yar oo iftiin bay heleen. Ilaa koodii u saddexeeye markuu ducadii iyo allabarigii uu bogay, Ilaahay baa meesha ka bixiyey. U fiirso, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa waad garanaysay. Ninkii boqorka ahaa ee Masar ka talinahaye, haweenaydiisii baa nafsadeeda ka dalbatay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta laka. Muxuu ku jawaabay? Macaada Allah, Ilaahay baa magan galay. Waa Yuusuf calayhi salaam. Qodobka toddobaad ee u dambeeya, walaalayaal, ileen toddoba qolay ahaayeen, qolada toddobaad ee u dambayso wuxuu ku tilmaama nabigeenna sala allahu calayhi wasalama rajulun tasadaqa bisadaqa. Waa nin sadaqa la baxe. Muxuu sameeyey? Fa akhfaaha Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaqadii uu la baxahaye yaa intuu qariye, intuu uu qariye, yaa gacantiisii bidaxda ahee waxay garani wayse midigta waxay bixisay. Gacmaha labadaba aday kugu yaallaa, midigta waxaad ku bixinaysa aday kugu taallaa, bidaxdana aday kugu taallaa. Midigta aad wax ku bixisa bidaxdeedii way ogaani wayse. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa sadaqadiisii uu qarsaday, ikhlaas buu ku dadaalay, ikhlaas ayuu ku dadaalay. Sadaqada waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha addoonka Ilaahay u dhoweeyo. Ilaahay inaad u dhowaato haddaad rabto, sadaqada bixi. Sadaqadana siday dadka qaarkood u haystaan yari iyo weyni ma qabto. Hal shilin dar Ilaahay haddaad u sadaqaysani karto, bixi. Ilaahay dunuubtuu ku dhaafaa. Qiyaamada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka uu kulmiyo, ummadihii horreeyeen iyo ummadda Nebi Maxamed, markii ummadda la kulmiyo uunkoo idin, qoraxdana dhalada laysku keeno, maalin maalinkaa qofka wuxuu harsani doonaa, mataqaanaa? Qof walba wuxuu harsani doonaa sadaqadiisii. Sadaqadaada hadday badneed, hoos fiican baad heli. Sadaqadaada hadday yareedno, hooskaaga wuu yaraa. Waxay ka mid tahay sadaqade waxyaabaha naarta Ilaahay looga gaashaantamo. Naarta Ilaahay inaadan gelin haddaad rabto, gaashaanka naarta layskaga ilaaliyo sadaqada ka mide. Qofka marka, walaalayaal, markuu xoolihiisa uu la baxahayo, horta waa inuu ogaado sida dadka badan hadda ka dhaadhacsan, sadaqada xoolaha ma nusqaamiso. Dadka hadda waxaa ka dhaadhacsan 1000-ka shilin haddaad bixiso xoolahaaga soo nuqsaan ma soo gaarahayo. Maya, ma soo gaarahayo. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa ka sugan: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqa weligeed xoola ma nusqaamini, sadaqa weligeed xoola ma nusqaamini. Qofkan marka sadaqadii uu la baxe intuu qariye, yaa gacantiisii midigta aheedee wax bixinaysa bidaxdii maysan ogaanin. Hadda halkan sida saxda waxaa weeye: xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qofka markuu wax sadaqaysani, midigtu wax kula baxa, wixii midigta aad kula baxaysa bidaxda maysan ogaanin. Sidaa way lafdiga saxiixa ah. Xadiidka asagoo marka maqluub oo dabagedisan ayuu soo arooray. Waxaa soo aroortay xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Bidaxda waxba laguma bixiyo, midigtaa wax lagu bixiyaa. Kaasoo kale culuumulxadiidka waxaa la yidhaahdaa maqluub. Xadiidka asagee waa xadiid dabagedisan. Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, sidaasuu xadiidka sax ku yahay. Gebagabadii, walaalayaal, xoogaa yaroo baraarujin ah oo xadiidkan ku saabsan waan soo koobaynaa. Baraarujinta koowaad, xadiidka nabiga wuxuu ka bilaabay sala allahu calayhi wasalama sabcatun yudiluhum allahu, waa toddoba qola. Culammada waxay yidhaahdeen dadkan Ilaahay qiyaamada harkiisa harsani doonaan toddoba keli ma aha. Xadiidka hadduu toddoba yidhaahde, xadiidka xasri lagama faa'iidaysanahayo. Dad fara badan oo qiyaamada Ilaahay harkiisa hoos harsani doonaan ayaa soo aroortay, toddobadan keli ma aha. Nabiga toddobadan hal meel buu ku sheegay, laakiin way ka badan yihiin. Nabiga markuu leeyahay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, damiirkaa fii dillihi ku jiro Ilaahay buu u laaban, waa carshiga Ilaahay hooskiisaa loola jeedaa. Dadkaa meeshay harsani doonaan Ilaahay carshigiisa hooskiisay hoos harsani doonaan. Saddex, axaadiid xadiidkan intaan marayne, nabiga sala allahu calayhi wasalam rag buu sheegahaye. Lafdigaa alrijaal la yidhaahdo lagama qaadanahayo inuu ragga keli waxa ku kooban yahay. Lix toddobadii qodob ee hadda aan soo sheegnay, dumarka hadday sameeyaan raggay la mid yihiin. Wa ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu wax sheegi fadhigiisa raggaa ku badnaa, ragguu nabiga ku hadal qabsaday, ragga ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu ku hadal qabsaday.
Xadiidkan marka toddobadii qodob ee uu ka koobnaa, ragga iyo dumarka waa isku mid ilaa laba meel. Laba meel bay ku kala duwan yihiin. Labadaa meel ragga iyo dumarka ma wadaagaan. Meesha koowaadee rag iyo dumar aysan wadaagin waxaa weeyo alimaamu alcaadil. Xil iyo tale markii la qabanahayo, ummadda loo qabanahayo, dumar ma aha, waa rag. Xilalka Ilaahay rag buu gacanta u geliye. Xilka weliba weyn ee muxuu ahaye mas-uuliyadda weyn raggaa Ilaahay gacanta u geliye. Booskaa marka dumarka way ka baxeen. Booska labaad ee dumarka ay ka baxeen, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ilan waxa masaajidada ku tukado shanta salaadood inay masaajidada imaadaan waajibka ay ku tahay waa raggi, dumarka ma aha. Dumarka ayaa guryahooda inay ku tukadaan baa u fadli badan. Meeshaa marka dumarkii way ka baxeen, dumarkii way ka baxeen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa toddobadaa qola ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa qiyaamada hoos harsani doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro. Allahuma laa tadac lana fi maqaamina hada danban ila gafartah, ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على أدائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.